Wararka ka imaanaya magaalada Caluula ee gobolka Bari, sidoo kalena ah xarunta gobolka Raasi Caseyr ee Puntland, ayaa sheegaya in maleeshiyad hubeysan ay gudaha u galeen xarunta ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Puntland ee PMPF ee ku taalla magaaladaasi, islamarkaana ay bililiqaysteen gebi ahaanba saanadii ciidan iyo agabkii militari ee yaalay xerada ciidamadaasi ay ku lahaayeen magaalada Caluula. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa gudaha u galay, sida ay wararku sheegayaan, xerada ciidamada PMPF kadib markii ay ciidamada gebi ahaanba ay aadeen ama u ruuqaansadeen dhinaca magaalada Bareeda ee gobolka Raasi Caseyr iyana ka tirsan, oo ay ciidamadu ku hayeen markab laga leeyahay dalka Turkiga oo hub iyo saanad militari u sida dowladda federaalk Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Kalsan TV u xaqiijiyeen dhammaanba waardiyihii iyo ciidamadii ku sugnaa xerada PMPF ay u ruuqaansadeen magaalada Bareeda, islamarkaana ay faaruujiyeen saldhigga Caluula, sidaasina ay maleeshiyaadku ku awoodeen inay gudaha u galaan xerada ciidamada PMPF iyagoo aan la kulmin wax iska caabin ah. Maleeshiyaadka ayaa biliqisay gebi ahaanba waxay hub iyo saanad ciidan yaalay, waxaana sawirro baraha bulshada soo geliyay ay muujinayaan maleeshiyaadka iyo dadka shacabka ee magaalada oo gebi ahaanba biliqaystay hubkii iyo saanadii taallay xerada oo isugu jiray qoryaha fudud iyo kuwa culus ee ay ciidamada Puntland ee ilaalada xeebahu ay ku gaashaanayeen. Magaalada Caluula ayaa waxaa maanta ka taagan qalqal xooggan kadib markii ciidamada PMPF ee Puntland u qaabilsan ilaalada xeebaha ay aadeen magaalada Bareeda, islamarkaana ay ka baxeen saldhigooda ciidan ee magaalada Caluula, islamarkaana shacabku ay awoodeen inay gudaha u galaan xerada ciidamadaasi oo ay biliqaystaan saanadii saad wixii yaalay xerada ay ciidankaasi lahaayeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa weli gacanta ku haya markab laga leeyahay dalka Turkiga oo hub iyo saanad ciidan u sida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana markabkaasi hadda uu ku sugan yahay marsada magaalada Boosaaso. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dowladda Turkiga midkoodna kama hadal hubka laga biliqaystay magaalada Caluula iyo markabka lagu hayo xeebaha gobolka Bari.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.